Qalanjaa maxaa ku qayiray? Quruxdaada maxaa ku qarribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Nimaa ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray?
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo, abti, qudbsara isku aroosan ninkan. Uy, muxuu dhaha aniga marabi cunug cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban soo ani marabi yaa dhahay. Sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninku qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya. Muxuu dhahay booliiska kuusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aaday.
Booliiskan kuu sheega maxaa laga wadaa? In lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha qoon wuu handaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Usoo dhawaada saaxiibayaal meel walba dunida afeedii dacalada baad ga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe, like, share, commentiga intabana la wadaag. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno maxaa social mediaha ku cusub. Waxa social media maanta ku cusub waa arrimaheena the best youtuber, ninkii waxaan ku leeyahay halkan taageero weyn aan uga hayn youtuberkeenii ayaa maanta soo galay inaynu falaqeynta amba reactionka aynu kusoo darno. Wax wanaagsan mooye wax xun inaan kaga bixiyo reactionna horta aad baan uga xumahay. Asad Xaajiyo iyo Armaan Xaajiyo iyo arrimaheena iyo Cabdilaahi Xaajiyo, afar ninoo walaala ah ayaa maanta afartoodiiba laga cabanayaa. Siiba ahaan dambiilaha maanta la haystaa waa inankeena arrimaheena. Saaxiibayaal, gabadh baa soo sheegatay oo tiri cunug baan u dhalay uu i qabay, qodbasiraan isku qabnay. Kadib wiilkaasu wuxuu isku dayay inuu itacadiyo, inuu xaqaygii hoosgeeyo, inuu ii hanjabaan, inay waxyaabo xun igu sameeyaan, waxyaabo noocaasa. Bal saaxiibayaal, aynu bal horta intaynaan falaqaynta gelin bal aynu isla aragno sheekadan iyada ah.
Uy, muxuu dhaha aniga marabi cunug cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban soo ani marabi yaa dhahay. Sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninku qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya. Muxuu dhahay booliiska kuusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aaday.
Booliiskan kuu sheega maxaa laga wadaa? In lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha qoon wuu handaday.
Xamaraa ka imaaday. Soo muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qudbsirada iyo waxaa kaa loo laag muxuu iiga dhigay meesha Al-Shabaabka camal, ma fahamte?
Haddaba saaxiibayaal, weydikan arkaya ciddaa waxaa sameynaysa ee la sheegayaa waa qalbiyadii wanaagsanaa ee social media ka daawanaynay. Horta aad baan uga xumahay ina maanta arrimaheena yacni waxyaabo xun lagu tilmaamo, because way damqaysaa, taageerana waanu ahay dee inanta Soomaaliyeed. Dee markaan arkana dee gabadh baan hayo, yacni jirka uu dhaqaaqayaan, waxaan leeyahay maxaa qaldaniyow, say waxay jiraan ina rag oo dhan muu xun yahay, ka wanaagsan, ka qalbiga wanaagsan, ka dabeecadda xun, ka waalan, ka marqaansan, ka hagaagsan, wuxuba ma isku dhaqanbaa ayaan maanta taaganahay. Saaxiibayaal, maanta waxaan dulma waa inan Soomaaliyeed oo la dhiiga oo la dhaqana oo la dabeecada oo waxaan ku leeyahay walaashiis ah weeye maanta gabadhan. Mana rabo waxyaabo xun in horta ku tilmaamo, waan ka cudur daaranaya ilmo Xaajiyo dhammaantoodba. Balse laakiin waay ay saa ugu garteen inanta? Waxay sheegaysaa inuu Cabdilaahi Xaajiyo uu caayay, waxyaabo badan uu ku sameeyey, sida iyadoo afkeeda ka qaranaysa. Saaxiibayaal, waxaan anigu yidhi amba aan soo min awaale ma aha. Markii hore waxaan islahaa kulle qofku markuu caan yahay uu baraha bulshada uu caan ka yahay, yacnii waxuu iska yeeshaa nacab amba dad yow ka xun magaciisa oo magaciisana isku daya inay la ceefiyaan. Laakiinse gabadh sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sumcadeeda uma baabi'inayso, beenna kama sheegayso, iyadoo sheegaysa in waxaan ku leeyahay wiil uu ka dhalay arrimaheena. Awlaadu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa wax lagu farxo, wax laga naxa ma aha. Laakiin waxaan ka codsanayaa Dhammaan reer Xaajiyow, qof hadduu qaldamo inaanu ka kale ka daba qaldoon. Waxaana waa gabadh culays ma qaadi karayso. Kolley nafsiguna sanadkan maanta, berigi hore waxaa la oran jiray nafsiga diin baa side eh, balse laakiin sanadkan maanta ah nafsiga shimbir baa wata, daqiiqadiiba waa kula joogaa nafsigu. Haddaba saaxiibayaal, bal arinkan isaga ah adiga maxay kula tahay? Waxaan cabanaysaa waa gabadh. Kolley gabadh markay cabatana meel nin rag ah lagu taageero lama taagna. Meel aad tirahdid hebel waa taageerahayga, ninka hebel waan ku xidhanahay, intaasoo sanaan daawanayay, ma jirto. Muhiimadu waa gabadha maanta dulman ee dayacan ee ooyeysa. Gabadha maanta dulman ee dayacan ee ooyeysa muhiimadu weeye in loo kaco, in la tuso in la garab taagan yahay. Nin Soomaaliya oo dhanna waa mid xun, haddaan idiin sheegaya, because dadkii qalbiyada wanaagsanaa een TV-ga ka daawanayay, maadaamaba ay saan laga sheeganaya u dhaqmayaanba, wax hadhayba adduunyada ma jirtaan isleeba saaxiibayaal. Balse laakiin qof walba sirba ka dambaysa. Wax walbana horta yaanan horta wax walbana qadarta Allay ku dhacdaa. Wax bilaa qadar ah adduunkan maba dhacdaba. Wax walba qadar Alle ayay ku timaadaa. Balse laakiin waxa maanta loo hayaa waa awlaad. Waxa maanta dayacan waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa maanta ooyeysaa waa hooyo bare bulsho ka dhex ooyeysaa, nacab, cadow, walaal, ehel, qaraabo intuba ay daawanayaan. Arrimaheena waxaan oran lahaa, tanna waa adduunyo maanta, maantana waa adduunyo, berina waa aakhira. Walaalo macaano, gabadhaas sida raganimada leh inaad ka yeeshid ayaan aada iyo aada horta u jecelnahay, kuuna garab taagannahay. Waxaa tahay taageera number one. Waxaan halkan tiimka la kishowna way ogyihin, waanay ka warhayaan oonu kaaga nahay taageera number one. Taageernimadaadana lama noqonayno. Balse laakiin gabadha walaashaya ah, gabadha maanta miskiinta ah ee ooyeysa, inaad please garab siiso, caawiso. Waxay uu ku haysaa waa awlaadaadii. Saa doontaba ku dhal, saa doontaba ku dhal, waa awlaadaadii, awlaadaadii adiga jidhkaaga kasoo go-ay weeya. Qof bila-aadanana dan iyo duruuf laguma naco. Qofka adaa quruxsan kara, adaa wanaajsan kara, adaa xumaan ka reeban kara, adaa wax walba ku samaysan kara. Maanta waxay soo fadhiisatay maxkamadda Daahir Calasow. Hooyadeed baa daawanaysa, aabaheed baa daawanaya, rag adigoo kale ah oo la dhashay oo jiirku duwaaxinayo ayaa daawanaya. Maanta wiilka la dhashay kulli adigu dee nin qarsoon matida taageero kuyi. Laga yaabaa berri inaad meel walba ku kulantiin, suu kula dhaqmi karaa? Muxuu kugu samayn karaa markaad maanta inantoodii aasa u xumayso amba sida aad ula dhaqanto? War dhammaan reer Xaajiyow waa dad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa qalbi wanaaggii aan ku baranay inaad maantana aada muujisiin ood nagu caawisiin ood nagu garab istaagtiin, oo gabadhaas aanay mar dambe social media kasoo caban. Waxay tiri $150 buu isiiyaa. Maanta $150 Hargeysan joogaa, wax allaala waxay ka qabato haba yaraatee ma jirto. Faa-iide ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Ifan guri yar oo yar hadday kuu karayso, oo guri yar oo daciif oo yar hadday kuu karayso, wax allaala waxaad ku dhex cuntid xitaa maanta ma helaysid. Haddiiba laba qol aad ku dhex karaysatidba markaa $150, walaal, maanta qurbana waxba kama taraan. Guryaha lagu jiraa waa kun kun doolar iyo laba laba kun oo doolar. Gabadhaas haddaanad biilkeeda kafaalo qaadan karaynin, haddaanad nolosheeda horumarin karaynin, walaalo macaanow, waxaan ku horan lahaa anuu wiilkaaga qaado oo reer Xaajiyaas kaga dhex karo. Maanahayda saaxiibayaal, haddaan qaldamana de qof bilaadanana waan qaldami karaa, dumarnima ay qaadi kartaa, because beer baan leeyahay. Naag waxaa layidhi dumar unbaa dumar dhibkooda dareema, kor naageedna kaba isma dheera baa layidhi, kaba isma dheera. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad inantaa taageertiin, inaad inantaa garab siisiin, insha Allah bidmillaahi kariim. Reer Xaajiyoon, Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ku leeyahay Bal ha ku ilaaliyo, ha ku xifdiyo. Iyadana waxaan leeyahay, intaad qof bil-aadan aad u baahan lahayd, aad social media soo istaagi lahayd, maanta waxaa kuu qurux badnayd adigoo dawarsatana noqo oo ilmahaaga meel kasoo saarta. Hadhow toole isaguna markuu naa guursado, ila Ilaahay waa kan abuurtay, arkaya indhahaasaa ugu arkaya, aduu doono maba dhalaye, kan unbuu usoo baahanaya. La tuuraabaa la tuugaabay reer Xamarka ku mahmahaan, la tuuraa ayaa la tuugaa. Marka haddii lagu tuuray, aakhirka waa lagu tuugi doonaa. Walaal macaan, niyaddana khayr u sheeg. Waana kugu ceeb adoo inana oo family leh oo ehel leh, qaraabo leh, inaad social media ka dhex oydid. Anigu kuguma taageersanin 100%. Marka insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo Asad Xaajiyo iyo weliba reer Xaajiyona. Waxaan leeyahay, hadduu isagu yacni caqligiisa uu siin waayey, idinkoo caqligiinu hayda siiyeen inantaa wanaajisiin oo yaana mar dambe inantaasu dhammaantiin bayn ka wada caban, qof kaliyuna ka cabataa tiraa way wanaajiyeen kuwaasu. Maanta dee ma oran karo waxba ma haystaan oo iyagu waxba kuma dhaamaan. Waad haysatiin maanta, maasha Allah, waad shaqaysatiin oo YouTube-kiinu maanta dadka Soomaalida ugu caansan baatiin, wax walbood heli kartiin. Si walba ha ahaato saaxiibayaal, Ilaahay bal ha ku garab galo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Sheekadaasna bal hadday sii socoto waan ila soo socodsiin doonaa. Nabadgelyo.